Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Yaa ka dambeeya warbixinadan lagu qorayo qeybo ka mid ah warbaahinta gobolka Geeska Afrika ee lagu daabacayo in Berbera ay tahay bartilmaameedka koowaad ee Xuutiyiinta, maadaama halkaasi ay dabcan leeyihiin maalgashi uu ku leeyahay gudaha dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, una hirgeliya halkaasi maalgashi ballaaran, taa beddelkeedana ay bartilmaameedka koowaad dabcan u noqon karo magaalada Berbera oo ay Iiraan iyo Xuutiyiintu si wada jira oo bartilmaameedsan karaan? Soo dhowaada. Waxaan si fudud kaaga dabageynayaa, saaxib, dhammaan cidda ka dambeysa propagandadan magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil loo xawilay, islamarkaasina la rabo in dhammaan warbaahinta gobolka loo qaybiyo lacag, lana rabo in lagu soo jeediyo indhaha caalamka ama sidoo kale kuwa basaasiinta gobolka in ay ku qanciyaan kooxaha Xuutiyiintu inay weeraraan magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil. Haddaba shacabka Somaliland, shalay ilaa daraad warbaahinta Addis Standard ee laga leeyahay dalkaasi Ethiopia dabcan waxay qaadaadhigaysay, islamarkaasina ay qoraallo waaweyn ku sameynaysay in Xuutiyiinta ay macquul tahay inay bartilmaameed ka dhigtaan magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil, oo dabcan maalgashi uu ka samaystay Imaaraadku, islamarkaasina la rabo in Somaliland ay heshiis la gasho gumaysta Israel ay kaga rabto inay saldhigyo military halkaasi ka yeelato. Laakiinse xoogaha soo baxaya ayaa sheegaya inay jiraan dadyow gacmo kale ah oo iyagu lacago dheeraada ku bixinaya qorista maqaaladaasi iyo sidoo kale warbixinadaasi been abuurka ah ee la rabo in indhaha Xuutiyiinta lagu soo jeediyo magaalada Berberaha ee xarunta gobolkaasi Saaxil. Inta badan dagaalku markii uu biloomay ee uu gobolka Bariga Dhexe ka biloomay, shacabka Soomaalida qeybo badan oo Facebook isticmaalaa waxay rabeenba in magaalada Berbera la duqeeyo, islamarkaasna waxa ay rabeen in ay si toosa usoo faramuuqaan oo ay dhahaan Berbera waa bartilmaameedka koowaad ee Xuutiyiinta. Xuutiyiintu, sidaa la socotaan, hore waxay dhowr goor ugu hanjabeen inay magaalada Berbera u tahay bartilmaameed haddii laga hirgeliyo saldhigyo military oo uu leeyahay gumaystaha Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanku. Laakiin ilaa iyo hadda ma cadda, mana jirto meel ay Somaliland iyo weliba sidoo kale dowladaasi Israel saldhigyo military ay ku kala samaysteen. Waxay u muuqataa in qorshahani uu yahay mid kasoo hormaray xilligiisii, laakiinse Somaliland shacabkeeda iyo xukuumadeeduba waxay ku baraarugeen dadyo fara badan oo markii ugu horreysay baahinaya xogo tira beel ah oo dabcan muujinaya brobagando la xidhiidha arrimo waaweyn oo dabcan la rabo in magaalada Berbera lagu duqeeyo. Haddaba shacabka Somaliland markii ugu horreysay waxay si cad isu weydiiyeen maxaa keenay ololaha been abuurka ah ee Berbera lagu beegsanayo, waana su-aasha ugu badan ee waqti xaadirkan ay shacabka Somalilanderku isweydiinayaan, taasi oo u muuqata in xilligan dabcan ay maankooda ka weynaatay. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa islamarkaasna warbixin idinka diyaariyay sababta keentay xilligan in magaalada Berbera ay noqoto goobta keli ah ee la rabo in la duqeeyo. Qaybo badan oo reer Somaliland ah ayaa dabcan isweydiinaya sababta ka dambeysa ama ay dad badani afka Soomaaliga ku hadla ama reer Somaliland ahba ay baraha bulshada ugu faafinayaan warar been abuur ah oo laga sameeyey magaalada Berbera, mararka qaarkoodna ay ugu baaqayaanba in Xuutiyiintu ay gantaal la dhacaan. Waxay u muuqataa in horta Soomaalidu ay aada u kala dhimatay. Qof Soomaali ah baa wuxuu rabaa in magaalo kale oo Soomaaliyeed uu dhaho halkaas maaragtaan Xuutiyiinta ayaa duqeynaysa, sababta oo ah Imaaraadka maalgashaday, dekad caalamiya baa ku taala, sidoo kalena waxaa ku taala bases military oo ay leedahay gumaystaha Israa'iil. Inkastoo aad ogtiin inaanay weli jirin meel ay Somaliland iyo gumaystaha Israa'iil ay bases military ku kala saxeexdeen, laakiin sida qorshaha ugu jirtay. Haddaba ujeedka ka dambeeya arrinkan waa mid cad, islamarkaasna waxa uu sumcadda magaalada Berbera la rabaa in lagu weeqo, kalsoonida lagu qabo dekada Berbera iyo horumarkeeda, taa beddelkeedana Xuutiyiintu ay duqeeyaan oo ay noqoto goob lamid ah sidii Jabal Caligii dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ee shaqada sida kumeelgaarka u joojiyay. Dabcan haddii la weeraro Berbera macnaheedu waxa weeye ka kac, laakiinse waxay u muuqataa in xilligan Xuutiyiinta aan qudhooda u qorshaysnayn bartilmaameedka koowaad in uu noqdo magaalada Berbera. Dabcan sida xaqiiqadu ay tahayna waa sidaas. Hase yeeshee arrintan ma aha wax lala yaabo marka aad si qoto dheer u fiiriso, waxaana ka soo baxaya in laba arrimood ay keeni karto tallaabooyinka noocan ah. Sidoo kalena waxaa loo qaadan karaa cadaawad siyaasadeed iyo sidoo kale nacayb wadareed iyo in ay sii faafiyaan wararka been abuurka ah si loo gaaro ujeedka laga leeyahay wararkaasi.
Laakiinse halkan waxaa ka muuqata in dabcan wararka ugu badan ee been abuurka ah ee geyga Soomaalida barahooda bulshada, gaar ahaan Facebooka haysta, ay inta badan tahay in qaybaha kala duwan ay isku ximinayaan in magaalada Berbera ay qayb ka noqoto duulaanka Iiraan iyo xulufadeedu ay hadda ka wadaan mandaqada Bariga Dhexe, islamarkaasna loo arko goob iyadu bartilmaameed u noqon karta dabcan gantaalaha Xuutiyiinta ee iyagu haba yaraatee aan indhaha lahayn. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, tiraba dhowr goor waxa uu ku celceliyey, islamarkaasina uu fagaarayaasha warbaahinta caalamiga ah ee ku hadasha afka caalamka waxa uu sheegay in waxa ugu badan ee Israa'iil ay saldhigga militari ka rabtaa keliya ah tahay inay ka duqeyso goobaha Xuutiyiinta ee gobolkaasi Yeman dhaca qaybihiisa kala duwan, islamarkaasna ay rabaan inay halkaasi dabcan saldhigyo waaweyn ka samaystaan. Hogaamiyaha Villa Soomaaliya ayaa marsii horeysay waxa uu isagu sii faramuuqay magaalada Berbera oo uu sheegay inay noqon karto goob ay inta badan saldhigyo ka samaystaan kooxaha kala duwan ee Israa'iil iyo xulafadoodu, islamarkaasna la rabo in laga duqeeyo gudaha caasimada dalalkaasi Yemen ee magaalooyinka ay Xuutiyiintu gacanta ku hayaan. Hogaamiyaha Villa Soomaaliya inta badan waxyaabaha uu sida weyn labadii bilood lasoo dhaafay warbaahinta uga sheegaya waxaa ka mid ahaa in ay Somaliland waxyaabaha aqoonsiga kaga heshay gumaystaha Israel ay kow ka yihiin keli ah in saldhig military ay hesho iyo weliba sidoo kale in qaxoontiga Falastiiniyiinta intooda badan loo soo raro deegaanada Somaliland. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Yaa ka dambeeya warbixinadan lagu qorayo qeybo ka mid ah warbaahinta gobolka Geeska Afrika ee lagu daabacayo in Berbera ay tahay bartilmaameedka koowaad ee Xuutiyiinta, maadaama halkaasi ay dabcan leeyihiin maalgashi uu ku leeyahay gudaha dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, una hirgeliya halkaasi maalgashi ballaaran, taa beddelkeedana ay bartilmaameedka koowaad dabcan u noqon karo magaalada Berbera oo ay Iiraan iyo Xuutiyiintu si wada jira oo bartilmaameedsan karaan? Soo dhowaada, waxaan si fudud kaaga dabageynayaa, saaxib, dhammaan cidda ka dambeysa propagandadan magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil loo xawilay, islamarkaasina la rabo in dhammaan warbaahinta gobolka loo qaybiyo lacag, lana rabo in lagu soo jeediyo indhaha caalamka ama sidoo kale kuwa basaasiinta gobolka in ay ku qanciyaan kooxaha Xuutiyiintu inay weeraraan magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil. Haddaba shacabka Somaliland shalay ilaa daraad warbaahinta Addis Standard ee laga leeyahay dalkaasi Ethiopia dabcan waxay qaadaadhigaysay, islamarkaasina ay qoraallo waaweyn ku sameynaysay in Xuutiyiinta ay macquul tahay inay bartilmaameed ka dhigtaan magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil, oo dabcan maalgashi uu ka samaystay Imaaraadku, islamarkaasina la rabo in Somaliland ay heshiis la gasho gumaysta Israel ay kaga rabto inay saldhigyo military halkaasi ka yeelato. Laakiinse xoogaha soo baxaya ayaa sheegaya inay jiraan dadyow gacmo kale ah oo iyagu lacago dheeraada ku bixinaya qorista maqaaladaasi iyo sidoo kale warbixinadaasi been abuurka ah ee la rabo in indhaha Xuutiyiinta lagu soo jeediyo magaalada Berberaha ee xarunta gobolkaasi Saaxil. Inta badan dagaalku markii uu biloomay ee uu gobolka Bariga Dhexe ka biloomay, shacabka Soomaalida qaybo badan oo Facebook isticmaalaa waxay rabeenba in magaalada.